Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa boggeena cusub ee Muxidiin Show. Kadib markii laynaga dhacay ama laynaga jabsaday page-keenii hore aynu ku gudbinaynay arrimaha bulshada iyo muuqaalada noocan oo kalea, caawa waxaan idiin wadaa warbixin yar oo kooban oo ku saabsan heestii 5 maalmood ka hor soo baxday. Waa heestay soo qaadeen kooxda Qayladhaan oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed ee rugtoodu ay tahay London. Heestani ayaa waxaa lagu eedeynayay ama lagu dhaleelayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ee dalka Soomaaliya. Heestani ayaa u dhignayd sida tan.
Puntland way goosato, Jubbana baaqabaa ka yimi, Galmudug bigil baa ka baxay, wataa Balad Weyn tagto, Baydhabo way dhaarsan tahay, baroorta haweenka iyo balagu wa yeedhayaa, halkii boos lagu maqliyo waxaad boobtaan shacbiga, shacbiga. Puntland way goosato, Jubbana baaqabaa ka yimi, Galmudug bigil baa ka baxay, wata Balad Weyn tagto, Khaatumo kuma aysan bogin, baroorta haweenka iyo balowgu wa yeedhayaa, halkii boos lagu maqliyo waxaad boobtaan shacbiga, shacbiga.
Hooyada booyaysa iyo bannaanka carruurta tuban baraday ku hoyaadayeen, baldooska raggii galshow, haddaydan beernaxayn, xumaanta ka baaqsanayn, intaa bunka idinku ciin, banneeya xilkoo ka taga, ka taga, ka taga, ka taga, banneeya xilkoo ka taga. Hooyada booyaysa iyo bannaanka carruurta tuban baraday ku hoyaadayeen, baldooska raggii galshow, haddaydan beernaxayn, xumaanta ka baaqsanayn, intaa bunka idinku ciin, banneeya xilkoo ka taga, ka taga, ka taga, ka taga, banneeya xilkoo ka taga.
Kuwii dhintay baan badqabin, badqabin, qabuurtaa lala baxaa, baxaa, heesaa laga raadiyaa, business weeyaan lafuhu. Ciidankii waa basbaxay, adaa isku baaba'sho, markay birta iska asleen
barkood baa Kenya galay.
Kuwii dhintay baan badqabin, badqabin, qubuurtaa lala baxaa, baxaa, beesaa laga raadiyaa, business weeyaan lafuhu. Ciidankii waa basbaxay, adaa isku baaba'sho, markay birta iska asleen
barkood baa Kenya galay.
Sokeeya isbaaldegiyo dadkii isbariidilaa, reeraa loo kala baxsho, beluhu waslaynayaan. Rabbiga beedkiisiba bayaanu isjiidhayo, warkiina isburinayo, beentiina ka jeedisaan. Sokeeya isbaaldegiyo dadkii isbariidilaa, reeraa loo kala baxsho, beluhu waslaynayaan. Rabbiga beedkiisiba bayaanu isjiidhayo, warkiina isburinayo, beentiina ka jeedisaan.
Baroortu orgiga ka weyn, ka weyn, birmada Soomaaliyeed, baranihaw hurdini, baraaruga oo kakaca, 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 kakaca,
baraarugo kakaca.
Baroortu orgiga ka weyn, ka weyn, birmada Soomaaliyeed, baranihaw hurdini, baraaruga oo kakaca, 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 kakaca,
baraarugo kakaca.
Dhanka kale, waxaa waraysi ka qaaday telefishinka Universal TV Xuseen Shire Jooqle oo ka mid ah fanaaniinta Kusoo luuqaysay heestan, islamarkaana ka mid ah abwaanada iyo hogaamiyaasha kooxda Qayladhaan.
Dadka dhaliilay heestan hadda aad soo saarteen ee weliba tixda ka qoray waxaa ka mida Abwaan Guure oo aad isla tihiin bahda suugaanleyda Soomaaliyeed. Sideed u aragtaan tixdaa uu idinku dhaliyo?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horreysa, heestu ma ahan hees la iska, waxaan waa wax la iska mala awaalo, la iska qarboobeeyo, waxna waa wax sida ay yihiin ah. Heesta waxaan aaminsanahay dhaliisha dowladdu ay leedahay ayay tilmaamaysaa, hoggaankay sheegaysaa, taasay sheegaysaa ay ku saabsan tahay. Dowladdu waana la ammaani karaa, waana la dhaliili karaa, dad ammaanaa way jiraan. Annagu dhaliisheeda ayaa runtii ayaa bannaanka timid oo noo soo baxday. Sidaasaanu runtii heestu lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen ru'aantii fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed oo meel kasta qaarkood qaarba meel jooga. Marka runtii waa dhaliishii aan runtii intii dowladdan ka aragnay wey.
Marka ereyada aad adeegsateen, maslada Xuseen, waxaa la heli kara ereyo kale oo ka dabacsan kuna muuji kartaan dhaliisha aad u jeedinaysaan hoggaanka dalka.
Run ahaantii horta cay heestu ma ahan oo caytan wax la yidhaahdo kuma jirto, sugaantana la iskuma caayo, laakiin waxa weeye waa sida ay tahay ayaan aaminsanahay oo runtii ah biyo kama dhibcaan ah oo hadba jaranjaro ah oo jaranjaro laga bilaabo afka ilaa meesha ugu dambaysa. Waxa weeye waa runtii intuba waa dhowr, waa lix qaybood oo misideeda oo runtii mid kastaba tilmaamaysa waxa meesha wacyiga iyo dhibaatada hadda ka jirta Soomaaliya tilmaamaysa wey, oo runtii aan isleeyahay sidii ku habboonayd oo ayaa runtii ayay heestu ku soo baxday.
ayaa lagu Waaya.
Geesta kale, hees waxaa jirta loogu soo jawaabay oo ay soo qaadeen koox ka mid a kooxaha Soomaaliya oo iyagu markaa jawaab uga dhigaya heestani kooxda Qayladhaan, waxayna dhaheen:
Baryaalalaha kuwaano bulshadu raaraadinayso, bafi lagu qoray wargeyska ee mahaday soo baraarugeen. Baryaalala'aa kuwaano bulshadu raadraadinayso, bafi lagu qoray wargeyska ee qayladhaan soo baraarugeen. Bilaahi waan la yaabno buukaanada soo hadlaya, taariikh cusub noo bilaabe, miyaan xiqdi laga bogsoonin? Siyaasad busteesoo keeno mucaarad qayladhaan bilaabe, Xasanna uma qaban bareego, doqoni uu bareeri weyde, doqoni uu bareeri weyde. Dadkani beer la xabsidiide kuma askar buud ku aasay, aamino qarax yaala beegtoon, Ikraan Taliil meel ku beytin. Bilaahi waan la yaabno buukaanada soo hadlaya, taariikh cusub noo bilaabe, miyaan xiqdi laga bogsoonin? Siyaasad busteesoo keeno mucaarad qayladhaan bilaabe, birmada uma qaban bareego, doqoni uu bareeri weyday, doqoni uu bareeri weyday. Dadkani beer la xabsidiide kuma askar buud ku aasay, aamino qarax yaala beegtoon, Ikraan Taliil meel ku beytin.
Isku soo wada duuduuba, maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda waxaa dhici karta inuu fanku noqdo gantaalada la isu isticmaalo laguna wiiqo xukuumadda Xasan Sheekh iyo weliba xukuumado kale oo Soomaaliyeed. Haddii fadlan muuqaalkani kusoo gaadhay, share garee, like garee, sidoo kalena meel fogina gaarsiiya, halkii iyo meel ka sarraysana idinka ayaanu idinka fadhinaa. Mahadsan idin.